Aniga magaciidaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jirnay. Ninkan waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaali marka waa la iscaa jiray. Eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray weli mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga cidday familka dhan waa yaqaan dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu Raxaweyn yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Calis hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii lasoo waco inaan ku kaftami jirnay, aabbaha iyo Raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo Eelaweeqaa taa waswaata. Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anagoo macnaha xumaatay ula jeedin Digil Mirifle maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaa, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkii, waa qaraabadeed, laakiin waa isku forjee jirnay. Eelaawiiqa taa cuna dhihi jirnay. Ya ana kuwii la shabeelle laga tag, eelaawiiqa taa is dhihi jirnay, xataa kuwa Raxaween iska dhaafay. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa way. Wallaahi bilah, arrintaa gabadha maanta soo wacday, gacanaa kuu taaga saaxiibay. Magacaaga ma sheegayo. Maraykanka joogtaa, Minnesota degan tahay. Waa waree war AJ waa ii gabat hooyadaa cune. Weliba AJ-na markaas Xasanan kuu naqan aniga, fartaasna waa ka go'need. Weliba maalin yar oo macnaha oo Mahad Gabeeda lahaayo oo aniga family aan nahay ayaa macnaha wuxuu ku dhihi jiray, "Niyahow, adiga moqoryaan dagaalanta haddaa ahaa jirtay, fartaas yaa qore ugu jirtay?" Camal ku dhah. Waxaa dhihi fartaas isticmaali jira dhahday, fartaas dhexe isticmaali jira. Xataa maalintii waa xustaa.
Ninka wuxuu dhahay Islii Nairobi iskula noolay, darisaan ahayn. Wallaahi yaab, waa yaab ninkii. Wallaahi bil anu waa yaabanahay. Darisaa ahayn. Waxaa la adduunka waxaa la si kastoo isku qarisid amba wax kasta oo adiga qarisid marna soo baxayaan. Ninkii ragga ahaa waa lasoo cadeeyey, waa lasoo qabtay, waa iskeenay, waa isla fashilay. Waxaaba imaadaba nin 100 jir oo dhahayo darisaa ahay Nairobi, weliba 4 Street buu leey. Ka warama weliba isku cayn jiray. Qabiil horta cay ma lahan, wax la isku caya ma lahan, laakiin dadka hadday dhalinyaro nahay oo dee soo korolas yaqaan, qof walbo wax la isku cayn jiray. Waa lasoo wala maray, gelabti soo wala maray. Waxaa la yaabay midda kale, qof qabiilkiisa inkiraayo oo qabiilkiisa ka cararayo oo qabiilkiisa ka tegaayo, soo ma oga beri ka maalin inay fadeexad iyo ceeb inay soo dhex istaagaysid. Qofka hadduu Ilaahay kaa dhigay qabiil kaa dhaliyey, waa inaa qaadataa, waa inaa qaabishaa dee, waayo beri ka maalin soo qabanaya. Hadda wiilkaas ceeb u dhex taagan yahay. Ninkaasuu sheegaayo isku meel kusoo koreen yaraantii. Beri ka maalin dad kalaa imanaya, dhaha waa naqaana ninkan, bal maxaa waba ceeboodee, bal maxaa ku meedhi maamada miskiintaana. Kule maamada waa yeelkaa, been mama sheegayso. Qof been sheegayo qof kale waa la kala yaqaanaa. Maamadaas been ma sheegi karto. Qof weyn oo inta qof inta hadlaya kulley been muxuu ka faa'iidaa? Been muxuu ka sheegayaa? Mid kale, wallahi ani ninkaas maxaa la lahaa, Daahir Calasow, wallahi waa taageersanahay, waana aaminsanahay, waayo Soomaaliya dagaalo weynaa ka dhacay, waa la isku maaday, waa la kala yaacay, hooyooyin caruuro badan baa kala lumay. Maxkamadaas wallahi waqti fiican soo baxday kulle, anaysaa aaminsanahay. Dad ba isku keentay oo isla hooyooyin dhibaataysanaa ay saacidaysay. Midda kalena waxaa la yaabanahay qof 9 jir ku lumay, soo dadkiisa goormuu raadsado? Soo dadkiisa ma garanayo, hooyadiisa, familkiisa, rag inuu dhinteen iyo inay madheen iyo inay nool yihiin, so inuu raadsado maahan. Isaga lasoo raadsada beerku alxamdulilah dhihi lahaa, uu leeyahay aniga ma yihi, aniga ma yihi buu leeyahay. Wala ana tala yaab. Mid kale, maamadaas iyo wiilkaas way isku eeg yihiin saanay arkay aragtideeda, waayo sanka, indhaha, wejiga dhammaantood way isku egyihiin. Dadka way isku ekaan karaa dabcan, laakiin way isku egyihiin. Mid kale waxaa la yaabay muxuu ku diidayay DNA in la kala qaado. Dabcan haddaa adiga wiilkeeda ahay maamadaas, Kuguma dhegayso. DNA kala qaata. Haddii ay ku caddaatana hooyadaa waaye, haddii kugu caddaan weysana kule hooyo Soomaaliyeed waa jidkaasaa maraysaa, ma fahamti? Laakiin maxaa ku diidaysaa DNA loo kala meelii kala qaado? Mid kale, gabadha walaasha maamada ay dhashay saa'ida iskugu egtiin. Run ahaantii waxaa loo maleeyaa in la kala jeexay. Dad kule qof Soomaaliya jooga waa iska duruufaysan waaye, laakiin dabcan way ku egtahay. Mida kale, bal haddana dhegeysta isagoo haddana bal hadlayo.
Waxaan rabaa inaan maaragtay waxyaala badan maamadii aan sugaya aniga, wallaahi billahi wa talalkan waxaan fadhiyaa maamadii. Maamadaas wax ka qaldan uma malaynaa inay jiraan. Maamo fiican oo hooyo ah oo wiil ka maqan yahay waay. Ilaahi subxaana wa tacaala wiilkii ka maqan laha u sahlo. Halkaanaan ugu fadhinaa, waan la raadinaynaa. Laakiin wiilkan kii kaa maqnaa maaha eeda macaan, kii kaa maqnaa Allah kuu sahlo.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda haddii aanad ila hadal.
Ballan waxaa igu ah, ballan waxaa igu ah inaan yaabta.
Hurdo miyay qabataa?
Wuxuu leeyahay anigu ma yihi wiilkaagii ee wiilkaa Ilaah kuu sahlo. Dabcan isa laftarkiisa waa hooyaa dhashay. Waxaa dareemi karo, waxaa lalahay hooyo waxay dhihi jireen kuwa mamaahi jireen hooyo Soomaalida, ninku dhalay nin ku dhalin kumuu dhalin maahayd, ma aqaan mamahada ay khaldan tahay, laakiin waxaa dareemi karo maanta oo xanuunkaas taaban karo hooyo ilmaheedii intay dhashay ka lumay oo haddana ogeyn inuu nool yahay iyo inuu dhintay meel ku ogeyn, waa xanuunkaa dareemi karto hooyooyin kasta Soomaaliyeed. Kulley dhibaatada kule ayagana dareemi karaan. Qof intaa jiro intaas sano ka maqanaa hooyadiis, ilaa hadda ay raadinayso 30 sano muddo ah, qof ilmihiisa maqan yahay. Kulley mamaas wallahi dhibaato ka badan soo kulantay, dhibaato aada u weyn soo aragtay. Hooyo si u hadlayseenna waa maqlayseen. Mamaas ani ma aaminsan inay been sheegayso, laakiin haddii adi ay ku dhalin kule dabcan wiilaa ka maqan. Qof qof ka maqnayn dhahayo qofaa iga maqan, qofaa kaasaa rabaa, qofkaasaa raadinaya ma jiro. Runtaas ku sheegno, qof qof ka maqnayn mama raadin karabo. Mid kale meesha taalo waxay tahay, adigu maxaa ku diidaysaa DNA maamadaas lagaa qaado? Dabcan kumay dhalin amba way ku dhashay. Haddii adiga ay ku dhalin, dabcan weli way sii raadinaysaa ilmaheedii. Asxaabe, guni gabadada soo gaarnay. Sheekada sheeka lamid inta ku kulmayno, saas iyo nabadgeliyo.